Xuska sanad guuradii 24aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta lagu qabtay xarunta taliska guud ee ciidanka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan oo ay kasoo qayb galeen madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii ka horreeyey Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweyne ku-xigeenadii hore, guddoomiyaasha xisbiyada qaranka, labada guddoomiye ee golayaasha baarlamaanka, xubno ka mid ah golaha wasiirada, maayarka caasimadda, janamada sare ee ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland iyo marti sharaf kale. Ugu horreyna waxaa munaasabadaasi hadalkayba furay taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland, sarreeye guuto Nuux Ismaaciil Taani, isagoo si qoto dheer uga sheekeeyey maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray ciidanka qaranku, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Madaxweyne, hawshaa la qabtay aad qabateen waa maanta waxaynu kaga sarreyno in mulge ku leenahay in qayrkeenka ay ku dhaafnay, oo waa taa maanta aan ku jireen halkan ku fadhino nabadgeliyo. Intaa intii ka dambaysay, mudane madaxweyne, ciidanka qaranku wuxuu qabtay howlahan soo socda sidii maamulka dowladda loo fidin lahaa loona gaadhsiin lahaa gobollada. Waxaan madaxweyne xusuusnahay 1997dii Burco xaggaa ciidan kama xigin. Guutadii ugu horraysay oo 17aada la odhan jiray ayaan ka rarnay Darar Weyne, waxaanu geynay Oog. Maalintii aan Ooga degeyna annaguna waxaan qariib qariib baan iska dhigaanay, dadkuna way nala yaabeen maalintaa. Waa bishii shanaad 1997dii. Magaalada Oog la yidhaha markaa cariishe dhowr cariishoo yarar bay ahayd. Intaa intii ka dambaysay, mudan madaxweyne, maalinbaa maalin ka dambaysa ayuu ciidan kusii fidayay ilaa uu maanta gaadhay Tukaraq oo halka aan ka sheegayo u jirta 200 oo kilomitir. Sanaagna sidaasi leeg. Waxaa kaluu faa'iido ciidan keenay, meeshuu degaba magaalooyinku way ku kobcayeen. Magaalada Ooga aragtan laba cariish oo yarar baa ahayd iyo saddex cariish oo caynka la mid a. Maantana waa magaalada caasimadda weyn ee huteelada leh ee si ay taa aad arkaysaan. Wadhako sidaasi leeg, Yagoori sidaasi leeg, Samakaab sidaasi leeg, Adhcadee sidaasi leeg, ilaa Laascaanood. Meeshii ciidanku degaaba wuu camir maasay, waanu dhis.
Sidoo kale waxaa isaguna madashaasi ka hadlay wasiirka gaashaandhigga Somaliland, isagoo halkaasi hadallo dardaarana uga jeediyey, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Mudane madaxweyne, sidaa taliyuu sheegay, ciidanka qaranku waa buddhigga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aynu ku naaloono. Amniga iyo xasiloonida iyo nabadgelyada maanta halkaa waddankeena ka muuqata, hadday tahay magaalooyinkiisa, hadday tahay xuduudaha, hadday tahay tuulooyinka, intuba waxay xasiloonidaas ku joogta iyo nabadgelyadaasi waa ciidankeena inagana mudan ammaan iyo bogaadin iyo ducoba. Iyadoo inta badan duruufaha iyo marxaladaha ay ku sugan yihiin adag yihiin, wakti badan oo iyo bannaan iyo dhaxan runtii jooga, markaad dhex tagtid qaabo weliba aan safarkay ugu dambeeyay aan ku tagnay xuduudaha, markaad dhex martid meeshii duruufaha iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin, aad qiiro iyo runtii khushuuc badani ku gelayo iyo say ugu dulqaad iyo magaratay iyo xilkasnimo ugu joogaan oo ay macnaha daljacayl iyo qaran jacayl waxay dhib iyo duruuf iyo xaalad adag ku jiraanba ay kaga gamayaan.
Ugu dambeyntiina waxaa hadalka soo afmeeray madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu halkaasi khudbad qiiro leh ka jeediyey, islamarkaasna hadallo guubaabo iyo dardaaran ah u jeediyey ciidamadii kala duwanaa ee ku sugnaa madashaasi, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Hambalyo dhammaan ciidanka qaranka Somaliland, colweynaha, dableyda, saraakiil xigeenka, saraakiisha, jarannada, taliska guud iyo wasaaradda difaaca Somaliland ba waxaanu ku hambalyeynaynaa 24 sano oo qeybta ugu weyn ee qarandhiska Somaliland soo guteen.
Qiimaha uu ku fadhiyo ciidanka qaranka Somaliland, ummadda Somaliland dhammaanteed way og tahay. Qiimeyn iyo qadarin bay ku hayaan, xushmad iyo karaamay u hayaan, waayo waxay og yihiin inuu ciidanku yahay marka hore dad iyagu doortay naftooda inay u huraan qaranka ee aanay iyagu wax dheefa ka raadin qaranka, inay u dhintaan mooyaane. Mar labaad waxay ogyihiin ciidanka qaranku inuu yahay soo jeede intaad hurdo eed shaqaysanaysa adiga isagoo kugu soo jeeda sidaad u qabsan lahayd dantaada, wax u baran lahayd, baacibsar dhigan lahayd, u guursan lahayd, guri dhisan lahayd. Intaad intaa qabsan lahayd, isagu wuxuu doortay oo uu dalka u doortay inuu kugu ilaaliyo adigu waxaad qabsanayso.
Xuska sanad guurada ciidamada qaranka Somaliland ayaa noqonaysa 24 guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidamada qaranka Somaliland. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee SBS, magaalada Hargeysa.